Raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad raagtay iyo nasiib soo daahay.
War xarfaantan caddaanka xataa naagahan cuna maartay shubooyinka Soomaalida, shubooyinka Soomaalida, xarfaantan caddaanka ee cuna waa caddaanka ragga ugu liita oo Ilaahay iga sarreeyo. Waa rag quustay waaye. Waa calibaysteenka caddaanka. Waa calibaysteenka caddaanka. Calibaysteenkiiba intay usoo labisto oo lacagta iyadu soo shaqayso 80% iyadaa ka biilka dhiibta waa usoo.
Cajibi cajibi cawiyo ayaani caqligaad xadaysaa.
Waa shay Shiina Culey xitaa isagu xitaa waa nindee. Haddaad iska guursan lahayd ood oran lahayd, "Shiina Culayow, abti xabiibiyow, waa adigan shafka isaar, waa adigan garaadka isaar, waa adigan naaska ijiida, halo, waa adigan gacan dheerigeliyey, abtiyow, gacan dheer baa igu jirtay, iska kay meherso," ayaad odhan lahayd. Abtiyow, waxay tiri, wuu iga warwareegay markuu warkii igu maqlay, wuu igu arkay, warwareeg wuu ka dhacayaa, gogol baan rabaa. Na indha adagaa baan maqlay meeshu indha adaygii qof gogasha rabtid maxay tahay? Iyad xeerinaysaa naaradoo dowladda hoostiro tag, dowladda hoostiro baa ku fardaaminaysa Germany.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihi. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga Nebiga suubanahna sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Yaababku waa isdaba yaalaan. Sabiixa Qaliil aroos cajabey cajiibey cawo iyo ayaanay caqligaad xadaysaa. Ma gabar Soomaaliyeed oo caadi ah baa gabadhan qaadka saa u cunaysaa? Manaal iyo Shiine Culey, waxaani talo maaha, waa ka badan tahay talo. Hee, caymiyaan dhahnaa, maxay tahay? Cayna waa ka badan tahay, foorigaaleynaya waxbaa ku jirta. Bal horta marka hore waxaan ku bilaabaynaa Xaliye. Gabdhihii buu inta helay Soomaaliyeed oo nimanka caddaankaha guursaday buu buudka kula tuntay. Wuxuuba taagan yahay gabadha Soomaaliyeed oo gaal guursataa waaba shacda buuba taagan yahay. Bal wax badan baa idinka hayaa, ila daawada marka koowaad. Cajabibi cawayo hayaani caqligaad xadaysaa idageedaliya buur murqaan.com. Gabadhan maasha Allah quruxleyda ah qaad bayba iskor dhigtay, soonaha dahab baa kaga xiran saa u malaynayo, wuxuun bay saa isu agdhigaysaa gabadhu. Qaad hareeriya soo qabo, dhac, kaamaraday tusaysaa. Ay kaamaradu mucjiso wey, wax badan oo dadka ka dahsoon bay bannaanka keentaa. Bal gabadhan hadda alaabta ay samaynayso iyo waxa ay samaynayso. Cajabi cajiibi cawayo hayaane caqligaad xadaysaa baa lasoo kor saaray. Sida geed caliyo buur caroodan ku yaalo. Balday qaadkiiba iska wadaa, waa firdhinaysaa, dhaca maba kala jeclaba. Alla gabadha cawro waa iyada ee laan dheeraysana. Gabadhaani gabadh caadiya maaha. Ilaah wadaa weyne waaxida waa yahay. Bal gabadhaas noocaas u dhaqmaysa waxaynu ku xijinaynaa kuwan oo gabdho Soomaaliyeed.
Xarfaantan caddaanka xataa naagahan cuna maartay shubooyinka Soomaalida, shubooyinka Soomaalida, xarfaantan caddaanka ee cuna waa caddaanka ragga ugu liita.
Tug tug kale aan waddanka lagu arag. Gabdhaha caayin, waryaa, waryaa, gabdhaha caayin, shuubooyin kulaha. Waryaa, waryaa, gabdhaha caayin, naga xishood, xishood, Soomaali oo dhan ka xishood, gabdhaha Soomaaliyeed ka xishood, wasakh baa tahay.
Ugu liita oo Ilaahay iga sarreeyo. Waa rag quustay waaye. Waa calibaysteenka caddaanka. Waa Waa Cali Baysteenka caddaanka. Cali Baysteenkiiba intay usoo labisto oo lacagta iyadu soo shaqayso, 80% iyadaa ka biilka dhiibta, waa usoo labisaysaa, meeshay keenaysaa. Maxay samaynaysaa marka? Social validation maanta meesha ugu fudud laga heli karo waa halkee? Real life ma jirta, mogtahay, cid shuba entertain garanaysaa. Maxay samaynaysaa? Internetka is keenaysaa. Maxay isku hoos qarinaysaa? Xuquuqda dumarkaanu doodaa, waxaan ahay feminist, I'm independent woman, all that bullshit. Aakhir waxay noo soo keenaysaa xariifka caddaanka ee dubeeyey bay sawir iska soo gelaysaa iyadoo meesha hees jacaylaa laysu soo saarayaa. Markaasay heestii qaadaysaa, heestii bay soo saaranaysaa. Maxaa la dhihi jiray? Way ogtahay, mogta, Soomaalidu inay attention ka helayso. Maxay ahayd heestii Qoomaal iyo marka arooska? Wamahadaliyo maalin lagu farxee, wiil caddaana iyo naag shubaabo soo xaraysatay.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo, wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwa, wamahadaliyo maalin lagu farxee mudaniyo marwa.
Wamahadaliyo maalin lagu farxee, wiil caddaana iyo naag shubaabo soo xaraysatay. Dhac meeshaa la keenayaa, Soomaalida commentiga lagu buufinaya, mogta. Markaasay iska soo jaraysaa, waa layga xun yahay. Bitch, cid kaa xun ma jirto. This guy homeless buu ahaa, we know. Cid kaa xun ma jirto, keliya validation baad rabtay.
Nin horta ninkan haba karbaasho nimankaa daanyaro weye ha yidhaahdo, wuxuu doona ha dhaho, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed inuu caayo waa gef, waa qalad, aad bay qalad u tahay. Waa daanyeer weye, daanyeer.
Markaasay iska soo jaraysaa, waa layga xun yahay. Bitch, cid kaa xun ma jirto. This guy homeless buu ahaa, we know. Cid kaa xun ma jirto, keliya validation baad rabtay.
Ya Xaliye, Xaliye hadduu rabo inuu cid maago, si kaliya laaba oo daacada buu u caayaa qofka, lagama yaabo inuu kala haro. Qof weyn markaa tahay waxbaa la kala reebtaa. Hooyaa jirta, aabbaa jira, walaal baa jira, ma garanaysaa, midaa dhashay baa jira. Wixii marka qofku inuu wax iskula haro, yaa yiraanaa hooyo wax iskula har, bam bam bam, yaa yiraanaa hooyo kubaad ku dhacdaye. Maxamuud Goox Qarboosh, Allah u naxariisto, heestiisii war yaa yiraa war hooyo wax iskula har, bam bam bam, yaa yiraa war hooyo hog baad ku dhacdaye. Haatan layaabkiisuu leeyahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed ku tilmaamo shuubo kuma faraxsani, laakiin nimanka caddaanka ah ay soo kaxaysanayaan, taas calaamad su'aal baa saaran. Gabdhihii Soomaaliyeed markii waalidiintood ay qurbaha geeyeen ama iyaguba ay cagahooda ku tageen ama ay meelaha kala tageen, wixii waagii hore laga celin jiray oo la dhihi jiray yac yac, markan wax ka celiyaa ma jiraan. Fasax bay wada qaateen halkanna.
Raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareemino, dad raagtay iyo nasiib soo daahay.
Sameexa Khaliil baa soo dhigtay gacmaha, labadan gacmood iyo nasiib soo daahay iyo cilmiba bahalkii baa ku helay. Hahey, guurku waa cusub yahay. Aha ah. Ma fahmaysaa? Xaaladdu waa iska karkar. Ummadda Soomaaliyeed intaasunbaa loo daaraa. Haddii intaa loo daaro, waa lagu hadal haynaya 2 maalmood, waa kaa berrina wixii been buu iska ahay oo iska baaba'aya. Mararka qaarkoodna inay run tahay baa laga yaabaa. Hadda gabadhan iyaduna waxa ay rifaysaa Manaal, Manaal Beeldaaje, godkeedaa biyo ugu galeen iyadana.
Waa shay Shiina Culey xitaa isagu xitaa waa nindee. Haddaad iska guursan lahayd ood odhan lahayd, "Shiina Culayow, abti xabiibiyow, waa adigan shafka isaar, waa adigan garaadka isaaray, waa adigan naaska ijiida, halo, waa adiga naaska isaaray, waa adigan gareedka igu dhigay, waa adigan i holqiyey, waa adigan gacan dheer geliyey. Abtiyow, gacan dheer baa igu jirtay, iska kay meherso," ayaad odhan lahayd. Abtiyow, waxay tiri, wuu iga warwareegay markuu warkii igu maqlay, wuu igu arkay, warwareeg wuu ka dhacayaa. Gogol baan rabaa na indha adagaa baan maqlay meeshu indha adaygii qof gogasha rabtid maxay tahay? Iyad xeerinaysaa naaradoo dowladda hooster tag, dowladda hooster baa ku fardaaminaysa. Germany iyo hoosterna waa same shit, Gleichland weeyaan, Gleichland.
Xitaa Dormaj uma baahnid. Wadankan luuqada deyntaada meelaha siilkaaga aad foodhigaalaha ugula jirtay ood foodhigaaleynaysa ma ogi inaad luuqad baratay. It's the fucking same. Österreich und Deutschland ich gleich. Gleiche Deutsch weeyaan. Lawyer qabso, lacag haysto. Haddaad lacag haystid, wax lacag haystana ma arkay. Waxaan siilasheeda meelaha ku albaabaysaa ee haddana xijaabka intay soo xidhata meelaha anaani rageed hantiyey aabihiini shurunshuurka haawas. Same shit. Anigu waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, hadda waxaad tegaysaa, lawyer baad qabsanaysaa, Anwalt adag baa qabsanaysaa. Waxaad iska xaadirinaysaa hadduu Deutschland degan yahay Deutschland, hadduu Österreich kula degan yahayna Österreich. Isagu waxaan jeclayn Deutschland degan yahay, iyadaa Österreich degan. Horta Innsbruck gobolka lawyer adag ka qabso. Lawyer markaad qabsatidna waxaad tirahdaa, siilkaygan rabaa inaan xuquuq u dhiciyo. Ilaa markaad inan tahay xuquuq dhicin kari weyda siilkaaga. Hadda adigoo hooyo ah waxaad tirahdaa, waxaan rabaa my siil xaquuq iscidhiidhi. Anaa kuu sheegaya fartaxbadahays, my siil xaquuq iscidhiidhi. Abtiyo, my cousin, he xagga dambe iyo xagga hore. You okay? May fahantay? Are you understand my English? Naga dhameen qasnadaha aabaha wase iyadoo 80 jiray xuquuqdeeda iskaga raadinaysa TikTok. Siilkaaga xaquuqdiisa soo dhacso. Runtaan kuu sheegayaa, aga CK xaquuqdaada soo dhacso. Hadduu maanta CK ku qabi lahaa, ilmaha yar, ilmo yaroo CK dhalay ahaan lahaa, waanu qaadan lahayn, because nin si sharaf leh, edeb leh, akhlaaq leh, maasha Allah. Waxaan odhan lahayn CK baa gabadha aanu ku ogeyn, dee oon ku ogeyn. Laakiin abti Xabiib baa lagu xaman jiray, haddana ilmaha halkaas ka saaran. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi bilahi tallah, waa hawl kaleeto alaf ay waa hawl dheer qaali, waa hawl dheer.
Yow, horta caawa mid iga qora. Kawaanka social mediahu waa TikTok. Kawaan wey, waa kawaanka caadiga ah. Kawaan wey, kawaanka soo xoolaha inta lasoo qabto lagama dhigo dubka, lagama dhigo bahalka, muxuu haragga lama jarjaro. Kawaan sooma so dadka laguma qalo. TikToku si caadiya baa dadka loogu qalaa. Waa kawaanka social mediahu, waa TikToka. Facebook cid kugu qalaysa inta isugu kaa timaado ma jirto. YouTube raggaa reactionada bixiya waa laga yaabaa inay kawaanka qayb ka noqdaan hay, laakiin xaqiiqada dhabta ah kan ay isugu imaanayaan ciroole iyo caamo iyo caruur iyo haween iyo cidna iyagoon ka maqnayn intay isugu yima ciroole iyo caamo iyo caruur iyo haween iyo cid walba intay isugu yimaadaan ay saa wax uga kawaamayaan, kullis kullis kullista ku hayaan, cid kale maaha, cid kale maaha, waa TikTok. Gabadhaasi hadda waa jarjartay, saasay u jarjartay, dhag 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 dhag. Waxaa moodaa inay xaadir la tahay, inay la joogto, inay og tahay, inay ma garanaysaay salya baar uga warhayso. Shiine waa tuu yidhi gabadhaa walaashay waa ismehersanay, si hoosa isu mehersanay, aniga ma garanaysaa, afkiisu ku caddeeyey. Muuqaal uu leeyahay baa jirta, waa ismehersanay gabadhaa, si hoosa isu mehersanay uu leeyahay baa jira. Marka ka dhacde ummaddii Soomaaliyeed oo dhan gabadhii qarararac. Horta gabadhii waa la rifay. U malayn mayo gabadhaas maanta inuu qalbi u nool yahay. Dhowrkan maalmood bay waxay soo gashay social media, 8 maalmood ka hor Rabadaankii bay wax keenkeeni jirtay. Markay soo kacday waa kan codkaasi inuu codkeedii yahay waa laga yaabaa, inuu cod gabar u cod eg oo la yidhi iska dhig inuu yahayna waa dhici karta, laakiin ma aqaan. Codkaani kolba waa qayb, qaybo kalaa jira sida la sheegayo. Ilaahay ha uga meel bixiyo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsaniyo waadsan.